رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wuxuu baabu yahay maa jaa'a wixii yimid fi salaati, sallinta ku yimid, calaa rasuuliillaah, rasuulka korkiisa lagu salliyo. Salaadda waxaa la yidhaahdaa, culimada qaarkood waxay leeyihiin asalaatu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, sida Abulcaliyat Alriyaaxi ka sugan, wuxuu leeyahay markii alle xaggiisa ay ka tahay oo xagga Rabbi ka imaanayso oo waxa nabiga ku sallinaya sal alla alay wasalam ay tahay alle uu yahay, bimacna athanaa baa laga wadaa, athanaa calayhi sal alla alay wasalam fi lmala'i alaclaa, ammaan uu alla ammaanayo nabiga korkiisa, malaa'igta dhexdeedana uu ku ammaanayo. Amaa malaa'igta iyo mu'miniinta salliga ay ku sallinayaan bimacnaa duca wey. Marka nabiga sal lla alay slam oo loo duceeyo waay. Can Abi Mascuudin Albadri radia allahu tacala canhu qaal: ataanaa, waxaa noo yimid buu uhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wa naxnu annagoo fii majlisi Sacd bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada majliskiisa annagoo joogna ayuu nabigu noo yimid sal alla alay wasalam. Faqaala lahu Bishr bnu Sacdin, Bishr bnu Sacad baa wuxuu ku yidhi nabiga sal lla alay wasalam: amarana allaahu, alla wuxuuna amray, rasuul allow, an nusalliya, inaan sallino, calayka, korkaaga kugu sallino. Ee fa kayfa, sidee baanu, nusallii, kuugu sallinaa, calayka, korkaaga? Allah wuxuuna amray inaan kugu sallino, een seen kuugu sallinaa? Amarka uu sheegayo waa amarka aayadda fi suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka seen kuugu sallinaa wa kayfiyadii, qaabkii. Qaala wuxuu yidhi: fasakata, wuu aamusay rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xataa tamanaynaa, ilaa aanu jeclaanay, annahu, isaga oo Bashiir ah, lam yas'alhu, inuusan nabiga weydiinin. Waxaan ilaa aan tamaninay inuusan su-aashaa weydiinin ayuu nabigu aamusay sal alla alay wasalam. Uma kadibna qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: quuluu, waxaad dhahdaan, allaahuma, allahayow, salli, allow u naxariiso, calaa Muxammadin, ama salli amaan oo malaa'igta dhexdeeda iyo mala'a sare dhexdiisa ku ammaan, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, iyo Muxamed aalkiisa korkiisa. Aalka waa u tegi doonaa, baabka dambuu kaga hadli doonaa aalka maxaa laga wadaa. Kamaa sallayta, sidaad ugu salliday oo kale, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisaad ugu salliday oo kale si la mid ah. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxammadin iyo wa calaa aali Muxammadin, iyo ree Maxamed, Muxamed aalkiisa allow barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay oo kale, calaa aali Ibraahiim, Ibraahim aalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa. Innaka adigu allow xamiidun baa tahay midka mahadda mudan iyo ammaanidda, majiidun oo sharafta leh. Waasalaamu, salaamtuna buu nabigu uri sal lla alay wasalam, kamaa qad calimtum, waa sidaad horay u ogaateen. Horay baa laydiin baray wey macnaha sidaad ii salaami lahayd. Bimacnaa aayaddu laba qodob bay amartay mu'miniinta. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa salliga, qodobka labaadna waa salaamta. Salluu calayhi waa salliga, wasallimuuna waa salaamtii. Marka salaamtii bay wax ka weydiiyeen.
Salaamtii markuu uga jawaabay buu wuxuu ku yidhi, yani waxaan dhihi lahaa salligii bay weydiiyeen. Salligii markuu uga jawaabayna wuxuu yidhi salaamtuna waa sidaad horay u ogaateen. Ayib, xaggey ka ogaadeen? Waxay ka ogaadeen ataxiyaadka assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah. Intaa way garanayeen, sidaana way u salaamayeen ataxiyaadka dhexdiisa, laakiin waxa ay garan waayeen qaabkii ay ugu sallin lahaayeen. Marka salaamta iyada horaad u haysateenoo waad garateen, salligiina waa kaasuu nebigu sal ly slam. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'iyu waatirmidi wa saxaxahu Tirmidi, waa saxiixi xadiidka. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday fii lafdin aakhara, lafdi kale dhexdii waxaa ugu sugnaaday naxwuhu xadiidkaa mid la mida. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku jira lafdiga Axmed: fa kayfa sidee baanu nusalli kuugu sallinaa calayka korkaaga idaa goortii naxnu annagu sallaynaa aan tukanayno fii salaatinaa salaadanada dhexdeeda. Ayib, lafdiga Axmed ee hadda sheekhu uu keenay waa lafdi saxiixa, xadiidka hore uun lafdi ka mida weeye. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Daabi baa ku waafaqay, alimaamu Daaraqudnina wuxuu leeyay sanadkiisu waa xasan mutasila, faa'iiduna wataa, uusan xadiidka lafdigiisa hore uusan wadanin. Faa'iidadu wata waxa weeye salaadani ama sallintan ay weydiinayeen nebigu barayay waxay ahayd salligii ku saabsanaa marka ay tukanayaan siday ugu sallin lahaayeen. Sidaas daraaddeed qeyd baa ku jira, qeydkaasoo ah idaa naxnu sallaynaa fii salaatina. Ilaa xadiiska lafdigiisa hore seen kuugu sallinaa ma caddaynayo, ma salaadda dhexdeeday ka wadaan, ma markayna salaad ku jirin bay ka wadaan, waa mutlaq. Laakiin lafdigan dambe wuxuu qayday meesha uu ku saabsan yahay salligu oo ah salaadda dhexdeeda, halkaas wey meeshay su-aasha ka weydiinaya. Waxaa lafdigaa iyo qeydkaa xoojinaya xadiiska aakhirkiisoo waasalaamu kamaa qad calimtum. Marka waxaa laga hadlayaa sooma atixiyaadkii salaadda dhexdeedii baa laga hadlaya macnaha. Ayib, lafdiga Axmed marka ee dambe waxaa kaloo soo saaray sidoo kale Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Daaraqutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi, waana lafdi sugan wey isaguna oo saxiixa sida aimadaas sheegeen, laakiin wuu ka yara bedelan yahay salliga hore, waxbuu la dheeriyey. Oo nabiga markay weydiiyeen wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi alummiyi, annabiyi alummiyi bay wadataa, yani wacalaa aali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamadin annabiyi alummiyi. Marka lafdiga Axmed siyaadadaasuu wata, annabiyi alummiyi buu wata. Ayib, xadiidkan faa'iidadiisu waxa weeye wuxuu ina baray salliga nabiga sal ly slam salaada dhexdeeda in lagu sallinayo, mashruuciyadiisana waa laysla qabaa inay mashruuc tahay in nabiga lagu salliyo sal ly wasalam, laakiin waxaa laga doodsan yahay ma waajibba, ma faradba, mise waa sunno. Baab soo socduu kaga hadli doonaa insha allahu tacala, oo gunti doonaa oo dhihi doonaa muxuu ahaayey waxay ahayd taas salaamta wey, salaamta yani khilaaf baa ku jira. Waxaa qaba inuu salligu atixiyaadka gadaashiisa in nabiga lagu salliyo inay waajib tahay, waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq, Abubakr ibn Carabi baana dooranaya. Waxay leeyihiin waa waajib. Jumhuurtu waxay qabaan waa mustaxab, atixiyaadka gadaashiisa in nebiga lagu salliyo waa mustaxab, laakiin laazim ma ah say u badan yihiin. Qolyahan marka hadda aan sheegnayee qaba waa waajib waxay deliishanayaan oo adiladooda ka mid ah xadiidka amar buu ku yimid. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam quuluu, waxaad dhahdaan, waana amar. Amarkuna haddaan saarif la helin wujuub buu faa'iideeyaa. Yacni adilada ay deliishanayaan kuwa ugu xoog badan amarkaasaa ka mid a oo ay u deliishanayaan salligu bacda tashahud inuu waajib yahay. Ayib, bacdu ahlilcilmi waxay arrintaa iyadaa imaamu Shaafici inuu la shaadoobay bay ku tilmaameen, laakiin cala asawaab Sida saxda lamuu shaadoobine, saxaabada qaarkoodna waa qabeen, aimo kalena waa la waafaqsan yihi, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waajibinta ataxiyaadka gadaashiisa in la waajibiyo salliga nabiga sal alla alay waslam. Wa can Kacb bni Cujrata, waxaa kaloo laga faa'iidaysan yacni salliga siiqada iyo qaabka loo sallinayo ee nabiga loogu sallinayo inuu yahay mawquuf. Oo macnaha wax weeyaan alfaadda nebiga loogu sallinayo waa alfaadda isagu uu baray ummadda inay ugu salliyaan. Ee wax adigu aad jeebkaaga kala timid ama wadaad kale isku hagaajiyey salli lagama dhigto waay. Laanna saxaabadu hadday arrinta la isaga ijtihaadi karood adigu alfaad iska samayn karto ama intaad jumlooyin isku hagaajiso uun salli ay noqon karaan, mayna weydiiyeen kayfa nusalli calayka, mayna dheheen. Laanna iyagu waa carab oo luqadda carabiga yani fusaxa ku ah. Marka hadday iska cabiri karaan way cabiri lahaayeen, soo ma? Sidaas daraaddeed salligu waa kaa ma'huurka ah ee nebiga laga soo guuriyey sal alla alay wasalam, saas weeyaan. Ayib, kuwan kale marmarka qaarkood shicir bay ku keenaan, yani gabayadan salliga laga dhigay oo kaleeto iyo yani siiqadii salliga maaha, siiqadii salliga maaha kanay suufiyadu qaadqaadaan iyo wixii lamid ee markii la yidhi muxuu ahay diinta ka mid maha ay yidhaahdeen salligii baa la diiday. Salli lama diidina, gabay baa la diiday. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed iyo waxaanay qaadqaadayaan, salli lama diidin, laakiin waxaa la diiday qaabkan iyo kayfiyadani ma aha qaabkii nebigu ha laygu salliyey yidhi. Marka shicirkan iyo gabaygan wadaadku isku hagaajiyey haddii lagu yidhaahdo ma aha salligii nebiga laga soo guuriyey, salli baa la diiday ha u bedelin. Yacni waa talbiisaadka caamada lagu samaynayo. Ayib, marka wax walba oo dikri ah wuxuu ku fiican yahay in lafdiguu ku yimid iyo ma'huurkii la soo guuriyey inaad ku taqayudo, saas macana. Wa can Kacb bni Cujrata qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu nihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qad calimnaa waan ogaanay aw carafnaa waan garannay kayfa sida assalaamu calayka, kayfa sida uu ahaaday ama assalaamu salaamid calayka korkaaga la salaamo, sida ay tahay salaanta lagu salaamayo waa garannay. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullah, taa garannay. Ee fa kayfa sidee bay ahaatay alsalaatu sallin calayka korkaaga laguu salliya say tahay, qaabkee alfaadeen isticmaallaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam quuluu waxaad tidhahdaan allaahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ayb, allahuma baarik cala Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Rawahu aljamacatu baa warisay, ilaa laakiinse ana atirmidiya qaala wuxuu yidhi fiihi xadiiska dhexdiisa calaa Ibraahiima buu yidhi fi lmowdicayni labada meeloodba, lam yadkur muusa sheegin aalihi muusa sheegin. Saas way macnaha. Yacni iyadu waxa weeyaan jamaacadu lafdiganay ku wariyeen, laakiin Tirmidi lafdigiisu meesha calaa aali Ibraahiima la yidhi labada goorba isagu wuxuu ka dhigay calaa Ibraahiim, aalna maba uusan sheeginba. Kamaa sallayta calaa Ibraahiim buu labadaba yidhi, kamaa baarakta calaa Ibraahiima buu yidhi, aal muusan sheeginba. Laakiin riwaayat aljamaaca aalkii bay sheegeen, Ibraahiimna mayna sheegin. Imaam Ibnuqayim caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay ma soo aroorin aljamcu bayna Ibraahiima wa aalihi, calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim, ama kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahim, sidaa in loo jamciyo labadoodiiba la wada sheego ma soo aroorin buu leeyahay. Laakiin Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay way soo aroortay wayna asaxday labadoodaba in la jamciyo. Ayib, wa can Fadaalata bni Cubaydin, taasi marka waxay kutusaysaa laba qaab buu hadda keenay, laakiin ilaa 7 qaab iyo ka badan oo alfaadoodu wax kala badbedelan yihiin, siyaadaad iyo naqsi iyo ku jiraan ayuu ku soo arooray salliga nebiga sal ly slam saxaabada baray. Marka siiqooyinkaas toddobada ah ama ka badan mid alla midkii aad qaadatood isticmaasho waa kugu filanya, mid alla midkaad isticmaasho waa kugu filanya. Waa midaan horey usoo sheegnoo kale, khilaafkiisu waa khilaafu tanawuc, waa khilaafu tanawucoo Kullu hadihi siyaq jaa'iza waay. Siiqooyinkaasoo dhan waa bannaan tahay, taad ka qaadataa way bannaan tahay, sidii aan soo marnayba atixiyaadka siiqiisii oo kale wa. Marka kullu dalika waa bannaanta macna. Ayib, walow culimmadu ay keebaa fadli badan, sida taxayud aan ku soo marnay tashahudka oo kale, atixiyaadka o kale waan soo marnay, keeba fadli badan bay ku doodayaan, laakiin kaad qaadataba waxay isla ogolyin inuu kugu filan yahay. Tanna sidoo kale wey salliga nabiga sal ly slam iyo siiqooyinka uu ku yimi. Wa can Fadaalata bni Cubaydin qaala wuxuu yidhi samica wuxuu maqlay annabiyu nabigu sal lay waslam wuxuu maqlay rajulanin oo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, salaaddiisa dhexdeeda ku ducaysanaya. Falam yusalli muusan ku sallinin ninkaasi cala anabiyi muusan ku sallinin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yacni salaaddii buu ku jiray waana ducaysanayey, mana uusan salligii la imaanin, nabiga muusan ku sallinin. Faqaala nabiyu nebigu markaasaa wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam cajila wuu degdegay haada kani waa degdegay oo ducadii buu la degdegay, wixii ducada lagu aqbali lahaa na waa ka degdegay oo salligii ah. Uma kadibna dacaahu nabigu waa u yeedhay ninkaa isaga. Faqaala lahu markaasuu wuxuu ku yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi lahu isaga, aw amase ligayrihi ama cid kaluu ku yidhi. Hadalkan ma ninkii laftiisii buu ku yidhi mise ninkii cid aan ahayn buu nabigu ku yidhi sal ly slam? Shaki way. Wuxuu ku yidhi idaa goortii sallaa uu tukanayo axadukum midkiin falyabda' ha bilaabo bitaxmiidi illaahi, ilaahay mahadintiisa ha ku bilaabo, ilaahay mahadintiisa iyo ammaanidda horta ha ku bilaabo. Uma markaa kadibna liyusalli ha salliyo cala alnabiyi ha ku salliyo nabiga korkiisa sal alla alay wasalam. Ayib. Uma kadibna liyadcu ha duceeyo bacdu markaa kadib maa shaaa wuxuu doono. Intaa wixii ka dambeeyana ha duceeyo, wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawahu Tirmidiy baa wariyey wa saxaxa wuu saxiixiyey. Ayib. Kadalika waxaa wariyey Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma. Waxaa saxiixiyey Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay. Sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullahi waa taxsiininaya. Xadiidkani marka waa sugan yahay, waxaana loo deliishanayaa oo deliishanaya culimmada qabta salligu inuu yahay ataxiyaadka kadib inuu waajib yahay. Maxaa yeelay ataxiyaadku waa duco, ataxiyaadku waa duco, duca ku jirta. Assalaamu calayka ayuha annabiyu iyo wacalaa cibaadi illaahi asaalix, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin iyo waa duco, soo ma? Intaan la gaadhinba ducooyinka ka dambeeya salliga, ataxiyaadka dhexdiisay ducadu ku jirta. Markaad ducaysato allana aada soo ammaantay, waxaad u baahan tahay ducadaada si loo aqbalo inaad ku khatinto salliga nebiga sal lla alay slam. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkaa degdegay, ninkaa degdegay baad noqon. Saas daraaddeed waxay leeyihiin nebigu sal lla alay wasalam waa amray oo muxuu yidhi faliyabda' bitaxmiidi illaahi waathanaa'i caleyh, ha ku bilaabo. Uma liyusalli waa amar, uma liyusalli waa amar, amarkuna yufiidu lwujuub bay leeyihiin. Waxa laga hadlayana waa salaaddii dhexdeedii bay leeyihiin. Ayib, maxaa yeelay ninku salaadda dhexdeediibuu ku jiraa waana ducaysanayay. Ayib, marka adiladooday ka mid tahay. Sheekhu wuxuu yidhi se wa fiihi waxaa ku sugan, waa mu'alifka xadiidkan dhexdiisa waxaa ku sugan oo laga faa'iidaysanaya xujatun baa ku sugan liman cid bay xujadaasi ugu sugan tahay laa yaraa aan arkaynin alsalaata sallin calayhi nebiga lagu salliyo fardan aan u arkaynin inay laasim tahay. Oo xageed ka qaadanaysaa? Amar baaba meesha yaale. Xaysu meel lam ya'mur uusan amrin nebigu taarikahaa ruuxii ka tegey bilicaadati salaadda inuu soo celiyo. Yacni wuxuu leeyahay meesha aan ka qaadanayno inuusan salligu arkaanta salaadda ka mid ahayn oo haddii laga tago meeshaa ayna salaaddii burayn, waxaan ka qaadanaynaa ninka isaga ah ee salaaddii ka baxay isagoon salli la imaanin nebigu sal alla alay waslam soo celi salaadda ma dhihin. Haddii uu rukni yahay salliguna salaadda soo celi baa la dhihi lahaa. Keliya waxaa lagu kaaftoomay uun in la yidhi in la baray uun, in la amray baa lagu kaaftoomay. Halka marka wuxuu ka duulayaa ama waxa weeyaan waa waajib aan rukni gaadhsiisnayn ama waa mustaxabba, laakiin rukni in la gaadhsiiyo ayaa doodii ka jirtaa. Ayib, inuu rukni yahay oo salaaddu biduunihi ayna asaxaynina waa madhab Shaafici.
Khaasatan atixiyaadka dambe. Ayb, wayucadiduhu waxaa xoojinaya buu uhi qowlahu, nabiga odhaahdiisa, qowluhu baa xoojinaysa. Wayucadiduhu waxaa xoojinaya xujada arrintaa iyadaa qowluhu nabiga odhahdiisa uu yidhi fii khabari ibni Mascuud, xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud khabarkiisa uu ku yidhi bacda dikri tashahudi, atixiyaadka markuu sheegay kadib wuxuu yidhi uma yatakhayar ama yatakhayaru wuu doonanayaa min almas'alati baryada maa shaaa wuxuu doonuu ka dooranaya. Yani muxuu ka wadaa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud? Waa kaan soo marnay atixiyaad ku saabsanaa, soo ma? Muslim baa soo saaray lafdigan. Uma yatakhayar, markuu atixiyaadka dhammeeyey kadib ayuu wuxuu yidhi atixiyaadka kadib wuxuu dooranayaa ducada iyo baryada wuxuu roobaha ka doorto. Xagee laga deliishanayaa? Bimacnaa ma sheegin nebigu sal lla alay wasalam wax la yidhahdo salli ma sheegin. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu baray atixiyaadka, atixiyaadka gadaashiisa meeshii salliga la gelin lahaa wuxuu ku yidhi baryada waxaad doontay adig kula quman ka dooro. Marka salli lama sheegin. Marka taasi waxay xoojinaysaa iyadana qolyaha qaba inuusan waajib ahayn. Ayib, waxaa xoojinaya sidoo kale ninkii salaadiisa halleeyey acraabiga ahaa, almusii salaatahu, nebigu sal lla alay wasalam markuu salaada barayey salliga uguma darin, wuxuuna ku yidhi sidaa markaad u tukato salaadaadii waa gudday, salaadaadu markaa waa dhammaystiranta. Maca dalika salli ma amrin nebigu sal alla alay waslam. Waxyaalahaasay isu geynayaan. Marka waxay leeyihiin jumhuurtu salliga nebiga lagu sallinaya atixiyaadka gadaashiisa ma aha yani shay laazima ma aha, bimacnaa haddii laga tago salaaddii way asaxaysaa, saas way macnaha. Adiga warka murtidiisa waxa weeyaan waxaa qaba inuu waajib yahay alimaamu Shaafici iyo alimaamu Axmed fii riwaaya, bal riwaayada ugu dambaysa wey. Waxaa doortay alimaamu Alaajuri ayaa doortay, bal wuxuu leeyahay salaadda waa la soo celinaya. Waxaa uga horreeyey dhammaantood daa'ifo ka mida saxaabada ridwaanullahi caleyh, koox saxaabada ka mida ayaa sidaa qabay inuu waajib yahay. Ayib, marka ixtiyaadku in yani wax way aan laga tegin waay. Baabu maa yustadallu bihi, laakiin daliil qaci ah oo kutusaya rukniyada kutusaya ama wujuubka kutusayo qaciya la heli maayo, saas macana. Saas daraaddeed Imam Shawkani caleyh raxmatullah markuu masalada aada u rogrogay, muxuu ahaayey oo dhinacyo badan ka fiiriyey, wuxuu leeyahay daliil cad oo marka qawaacidda istinbaadka la fiiriyo kutusaya inuu rukniyada kutusaya ama faradnimada kutusaya ma haynu leeyahay. Ayib, qaayatu maa fi lamri waxa weye waa uun yani siyaqaas laysku haysto ma faa'iideyn kartaa wujuub, rukniyase ma faa'iideyn kartaa mise istixbaab may faa'iideyn kartaa? Istixbaabkaasaana madhab aljumhuur. Baabu maa yustadallu bihi cala tafsiiri aalihi almusallaa calayh. Wuxuu baabu yahay maa yustadallu wax la deliishan bihi isaga loo deliishanayo calaa tafsiiri aalihi, aalihi fasirideeda, aalkii almusallaa ee lagu sallinaya calayhim korkooda. Xadiista hadda markaynu soo maraynay salliga nebiga sal lla lay waslam, wa calaa aalihi baan soo marayn, nebiga lagu sallin aalkiisana lagu sallinay. Aalkaa aan ku sallinayno tafsiirkiisa yay yihiin. Arrintaa iyadaa tafsiirkeedii waxa loo deliishada ayuu baabu yahay. Ayib, can Abi Xumaydin Asaacidi annahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen, waa saxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi o kayfa sidee baanu nusallii kuugu sallinaynaa calayka korkaaga? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, quuluu waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahim wabaarik cala Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allow Nebi Maxamed korkiisa ammaan, xaasaskiisa iyo carruurtiisa korkoodana ammaan, ubadkiisa, sida aad u ammaantay Ibraahiim aalkiisa korkooda. Aalu Ibraahiim waa dadkii Nebi Ibraahim calayhi salaam ka farcamay oo ay ka mid yihiin ambiyadii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo carruurtay sii dhaleen iyagana ambiyada ahaa iyo akhyaartaasaa laga wada. Muxuu calaa aali Ibraahim ama atbaacdiisii dadkii raacay way noqon karaan. Ayib, marka meeshan wuxuu u deliishanayaa sheekhu, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo kelimada aal ee salliga ku jirta waxaa laga wadaa nebiga xaasaskiisii iyo ubadkiisii baa laga wadaa. Xageen ka qaadanaynaa? Riwaayadana caddaysay buu leeyahay, riwaayadan baa caddaysay.
Riwaayaadka hore way ijmaaliyeen oo waxay yidhahdeen calaa aalihi, laakiin riwaayadana waxay iyadu tidhi calaa aswaajihi wa duriyatihi. Marka waa riwaaya mufasira buu ka dhigaya, riwaaya mufasira oo aalka maqsuudkiisa caddaynaysuu ka dhigaa macna. Ayb, muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala alla alay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yidhi: man sarahu ruuxii uu farax gelinayo an yaktaala inuu beegto bilmikyaali alawfaa, beegga ugu dhammaystirnaanta badan. Bilmikyaali inuu ku beegto, mikyaalku waa aalatu beegga, waa weelka wax lagu miiso, weel wax lagu miiso ka ugu dhammaystirnaanta badan ruuxii raba inuu wax ku beegto oo ku miisto. Ayib, hee idaa goortii sallaa uu sallinaya calaynaa korkanaga uu nagu sallinayo ahla albeyti baan ula jeedaa, ama ahlulbeyt baan ku khasisayaa, markuu korkanaga ku sallinayo falyaqul ha yidhaahdo. Hadduu rabo inuu halbeeg midka ugu dhammaystiran wax ku beegto oo ajirka ugu badan uu qaato waa laga wadaayo, sidan ha noogu salliyo waay. Falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma salli calaa Muxammadin annabiyi, ee nebiga ah, wa aswaajihi xaasaskiisa korkoodana allow ku salli, ummahaati almu'miniina mu'miniinta hooyooyinkooda ahaa, wa duriyatihi carruurtiisa korkoodana allow ku salliyo ubadkiisa, wa ahli beytihi iyo gurigiisa ehelkoodii, kamaa sallayta calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisaaad ugu salliday ood u ammaantay, innaka xamiidun majiid. Sidaa ha yidhahda. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Albukhaariyu fi taarikhi alkabiir, waana xadiis daciifa wey. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Xibbaan ibnu Yasaar Alkilaabi oo daciifa ku jira, dacfigiisuna waa ikhtilaat. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ku jira cillad kaloo ah ikhtilaaf, waa la isku khilaafay. Saas daraaddeed labadaa ciladood buu xadiidku daciif leeyahay, ma sugna. Kan horaase sugan oo saxiixaynka iyo Musnad Axmed ku yaal. In laga wado aalka laga wado nebiga sal alla alay slam xaasaskiisii iyo ubadkiisa laga wado, sida xadiidka hore uu sheegay, waa tafsiir oo daa'ifa min ahlicilmi ay mareen. Ayib, alimaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay aalka Banu Haashim iyo Banu Mutalib qoladaas ay sadaqadu xaaraamta ka tahay ayuu ku fasiraa. Qaar waxay leeyihiin aalka waxaa la yidhaahdaa nebiga sal alla alay wasalam ubadkiisii iyo dadkii ka farcamay, xataa waxay leeyihiin xaasaskuma gelayaan. Ayib, waxayna u deliishadaan nebigu sal alla alay waslam kama fii saxiixi Muslim waxa uuse Faatimo iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein ayuu maro saaray. Markaase wuxuu yidhi: allaahumma ina haaulaa'i ahlu beyti, ilaahay oo kuwani waa aalu beytkaygii waaye. Marka Cali iyo Faatima iyo inta ka farcanto Xasan iyo Xusein ay dhaleen, kuwaasi ayaa la yidhahdaa aalubeytka. Sidaana waa madhabu taa'ifa oo ay muxuu ahay xadiiskaasi u deliishanayaan. Laakiin aalka xaasaska in lagu itlaaqo Qur-aanka kariimkaa tilmaamay xaasaska nebigu inay gelayaan, aalkiisa inay gelayaan. Ayib, oo waxaa yacni aayadda Rabbi tabaaraka wa tacala uu yidhi: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Aayaddu yay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysay xaasaskii nebiga sal lla lay slam. Siyaaqa aayaadka iyo weliba lixaaqa dambe, sibaaqa iyo lixaaqa labaduba waxay ku saabsan yihiin xaasaskii nebiga sal lla lay slam. Wabittaali cidda ugu horraysay gelaya aalu beytihi waa xaasaskiisa, meel looga saari karo ma jiro. Saas daraaddeed bay yay aayaddaasi shiicada bay dhuunta u gashay. Yacni waxaa laga hadlaya waa xaasaskii, haddana aalubeyt weeyaan baa layidhi. Xadiis baa jira dhahaya nebigu sal alla alay wasalam Xasan iyo Xusein iyo intuu mara ku daday, kan haddaan sheegayno sunanka qaarkood Tirmidi ku yimdaan malanaya, markaasay Umu Salam uu ka saaray, Umu Salam uu ka saaray, markaasuu aalu beytkeyga. Xadiidkaas sheegaya Umu Salam uu bannaanka u saaray, Sheekh Albaani waa saxiixinaya, laakiin xadiiska cilaa ku jirta, waana daciif sida raajix, ma sugnaa. Ayib, almuhim xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa waa kan hore Abu Xumaydin Asaacidi, aalka inay xaasas ku gelayaan.
Saas daraaddeed fikirka dhahaya aalka xaasaskuma soo gelayaan sax maaha, khaasatan fii maqaami ducaa marka la joogo. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin aalka loo ducaynayo waa qaraabadii nebiga o dhan sal lla alay slam. Madhab kalena waa jira oo dhahaya ummaddiisa o dhan waa oo alaal bimacna alatbaac ka dhigaya. Madhabkana waa madhabka uu rajaxayo alimaamu Nawawi iyo Ashari iyo keyrkood ay rajaxayaan, oo waxay leeyihin fii maqaami ducaa haddii la joogo in la camimaa fiican oon la khasisin. Sax, qaraabadiisu waa gelaysaa wixii ahluliimaan ahaa, ahlubeytkii waa gelayaan, ubadkiisii waa gelayaan, laakiin ducadu inay ummadda dhan wada hesho oo atbaacdiisoo dhan ay wada gaadho, tafsiirkaasaa fiican bay leeyihin. Ayib, taana waxa wey waa ra'yi kale. Baabu maa yadcuu bihi fii aakhiri asalaa, wuxuu baabu yahay maa yadcuu bihi waxa uu ku ducaysanayo fii aakhiri asalaati, salaadda aakhirkeeda. Ayib, yacni meeshaa iyada ah shiicada iyagu baabkoodu waa baab kale waay. Shiicada iyagu waxay kala lug baxeen uun Xasan iyo Xuseen iyo carruurtiisii, carruurtay dhaleen. Xataa carruurihii kale nebigu dhalay sal alla alay wasalam shaqo iskumay laha. Xataa Cali bn Abi Taalib carruurtuu dhalay, muxuu aha, Maxamed ibnu Xanafiye iyo intooda badan ma maraan shiicadan hadda caanka. Marka meelunba iyagu muxuu ahaayey uun wixii halkaa ka farcamay iyo wixii uu dhashay iyo muxuu yani tarankaas baa waxay geliyeen aalka nebigay ka dhigeen, kadibna ghuluwi bay ka sii dhaliyeenoo waa kuwa ilaahiyadaba ka dhigay markii dambe oo sifaadkii ilaahay lahaan jiray siiyey. Halkaasi marka iyagu fitnadoodu ka bilaabatay. Baabu maa yadcuu bihi fii aakhiri asalaa, salaadda aakhirkeeda waxa uu ku ducaysanaya ayuu baabu yahay. Salaadda aakhirkeeda intaan weli la salaamo naqsanin wey oo ruuxu ataxiyaadsaday salligiina salliyey, muxuu ku ducaysanayaa? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii faraqa uu ka faaruqo axadukum midkiin min altashahudi alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya markuu ka faaruqo, falyatacawad, ha magan galo, billaahi ilaahay ha magan galo, min arbacin, afar shay ha ka magan galo. Min cadaabi jahannama ha ka magan galo, waa bedel, jahannamo cadaabkeeda ha ka magan galo. Wa min cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, iyo dhimashada. Nolosha fitnadeeda waa inaad fitankan ku maraya inay diintaada saameeyaanoo jidka aad garab marto, oo ama riddo noqon kara, ama inxiraaf noqon kara, ama bidca lagu dhacay noqon kara, ama macaasi iyo dunuub waaweyn oo lagala noqon kara. Marka fitnada noloshu taas waa. Amaa fitnatulmamaat waxa weeyaan markuu ruuxu dhinto imtixaanaadka ka dambeeya wey, laanna fitnadu waa imtixaan oo qabriga ka bilaabanaysa, way gelaysaa fitnatulmamaadka, iyo marka lays soo saaro iyo ilaa hawshaas way fitnatulmamaadka macna. Ayib, iyo sidoo kale inuu ruuxu si xun u dhinto oo khaatimo xun ku dhinto, iyaduna waa fitnatulmamaat, waa dhimasho aan fiicnayn wey macnaha. Wa min shari almasiixi, midkii isha masaxnaa sharkiisaan kaa magangeli, addajaali ee beenta badnaa. Rawa waxaa wariyay aljamaaca ila albukhaariya waatirmidiya. Almasiixu dajaal waa midka uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, fa sharu ghaa'ibin yuntadar buu nebigu sal lla alay waslam. Shar la sugayo iyo fitno la sugayo midda ugu daran wey bu nabig sal lla alay slam, uguna dhibka badan, saas way macanaha. Saas daraaddeed baa nebi ma jiro ambiyada ilaahay ka mida ilaa ummaddiisa waana u sifeeyey, waana uga digay. Ambiyadoo dhan baa ka digi jiray, ilaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yacni tafaasiil fara badan uu ka bixiyey, siduu ku imaanaya iyo tilmaamihiisa iyo wuxuu la imaanaya iyo dadka raaci doona iyo yacni goobaha uu tegi doona iyo nebigu aad u faahfaahiyey sal alla alay wasalam. Saas weyaan. Marka yani waxa weye fitnadiisaan sahlanay, saas daraaddeed baa gooni loogu saaray oo la yidhi wa min shari almasiixi dajaal, saas weyaan. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama kaana wuxuu yadcuu mid duceeya fi salaati, salaadda dhexeeduu ku ducaysan jiray. Allahuma innii acuudu bika, salaadda dhexeeduu ku ducaysan jiray. Yacni Caaisha lafdigeedaasi waa mutlaq, ma ayna sheegin salaadda ka xaggee, laakiin xadiidka Abu Hurayra caddeeyo, idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir, taxiyaadka dambe, kaana yadcuu fi salaati, wuu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, Waacuudu bika, waxaan kaa magangeli, waacuudu waan magangeli, bika adiga, min fitnati almasiixi, midkii masaxnaa ee isha masaxnaa, isha tirnaa, fitnadiisaan kaa magangeli, addajaali ee beenta badnaa. Wa acuudu waan magangeli, bika adiga, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangeli, wa fitnati almamaati, iyo dhimashada fitnadeed. Allahuma allahyow, innii anugu acuudu waan magangeli, bika adiga, min almaqrami, dayntaan kaa magangelaya inaan daynoobo, waalma'hami, iyo dembiga, dembaabidda, inaan dembaabo oon dembi gala magan baan kaaga ah. Ayib, rawahu aljamacatu baa warisay ila bna Maajah. Daynta kama fii saxiixi Albukhaari, nabiga sal lla lay slam ayay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilaahay oo waxaa aada u badan inta aad Ilaahay ka magangelayso daynta. Ilan aad buu u badin jira. Acuudu bika min khalabati dayn, Ilaahu dayntu inay iga tan badato oo iga qaalib noqotaan magankaaga ahay buu dhihi jiray. Markaasay weydiiyeen nebigu, aad baad u badisaa baa le. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ina alrajula idaa harim xadath fakadab wa wacada faakhlaf. Ruuxu mar hadduu daymoobo wuu sheekayn, been buuna sheegi, ballan buu qaadi, wuuna ka bixi. Waa saas, imtixaan weyn buu lugta la geli. Yacni waxa weeyaan sheekadiisi iyo mucaamaladiisu been ka bixi mayso iyo waxaan jirin inuu sheego. Wakadalika inuu ballan been a galo ayadana waa marar badan buu, yani wax weeyaan waa u badanta ballan been inuu galo. Yani wax weeyaan maalintaasaan ku siin doonaa, niyahow markab baa iisoo degaya, alaab baa soo socota, midaan wax ku lahaabaa maalmahan imeermeerinahaya, soo maha? Marka imtixaan weyn waa inaad been sheegi ood ballan ka bixi, waa yani way u badanta. Sidaas daraaddeed maadaama uu imtixaanaadka iyo dunuubta dabada ku wato, yani nebigu sal lla lay waslam ilahay buu ka magangeli jiray. Rawahu ljamacatu ila bn Maaja. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa iyo ka ka horreeyaba ducadaasi afarta arrimood laga magangelaya Alle. Kan dambana wuxuu ku daray laba arrimood oo kale ku daray. Arrimaha Ilaahay laga magangelayo xukumkoodu ma waajiba mise waa sunno? Jumhuurtu waxay qabaan waa sunno. Say u badan yihiin culimmadu, waxay leeyihin meesha in ducadaa la geliyo waa sunno. Laakiin alimaam Ibnu Xasmi ayaa wuxuu qabaa in ay waajib tahay in arrimahaas ka magangelidooda Ilaah laga magangelayo waa waajib buu leeyahay. Waxaa doortay madhabka isagaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waxaa uga horreeyey dhammaantoodba ninka la yidhaahdo Taawuus ibnu Kaysaan, ninkii taabiciga ahaa. Wiilkiisa ayaa salaad tukaday. Salaaddii markuu tukadaybu wuxuu ka tegey ee isticaadada afartaa arrimood Ilaahay laga magangelayo. Markaasuu ku yidhi salaadda ku noqo, salaadda dibu tuka buu yidhi. Marka waxaa muuqata inuu yani u amrayo calashaani wuxuu arkaa inay salaaddii rukni ay tahay oo laazim tahay ducadaas. Waa Taawuus. Marka masaladu siday culimmada qaarkood ku sheegeen maaha oo yidhaahdeen inay arrimahan ay isticaadadoodu ay sunno tahay baa ijmaaca. Ijmaacaasi ma jiro. Ijmaacaasi waa manquud bilkhilaaf aladi kaana lada ataabiciin waman bacdahum. Marka muxuu ahaaye, waxayna cuskanayaan amarka ah idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir falyatacawad, waa amar. Amarkuna fii aslihi yufiidu alwujuub, halkaasay ka intilaaqayaan. Marka iyadana marka in aan laga tegin baa fiican. Baabun jaamic, baabu jaamicin ama baabun baabu jaamici adciyatin mansuusin calayha fi asalaa, isu idaafe haddaad rabto, ama baabun jaamicun adciyatan mansuusin calayha fi asalaa, isma qabanaysa. Marka isu idaafay oo baabu jaamici adciyatin, ducooyin mid kulminaya baabkeed wey, adciyadaasoo mansuusin la caddeeyey calayha korkeeda fi salaati, salaadda dhexdeeda. Bimacnaa wuxuu meeshan ku ururinayaa baabkan ama baabkani ururinayaa ducooyin fara badan oo axaadiista ku soo aroortay salaadda dhexdeedana lagu ducaysto. Can Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu anahu isagu qaala wuxuu yihi lirasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar rasuul allow, ducaa'an duco, Oo adcuu bihi aan ku ducaysto fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto ibar. Qaala nabigu wuxu uri sal ly slam: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma allahyow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi ayaan dulmiyey, kaiiran oo fara badan. Yacni dembiga aad gelaysiiyo khaladaadku dhibkiisu wuxuu ku soo noqonayaa naftaada, soo ma? Marka naftaadii baa dhib u geysana, adaa isdulminaya waa. Walaa yakfiru, mana dhaafo, addunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Cid kaloo loola cararina ma jirto oo mushkiladan iyo dhibkan xallin kara, dunuubta dhaafi kara. Ee fakfir, allow dhaaf, lii aniga, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ka ahaatay. Ilaahu agtaada cid kaloo wax dhaafi karta ma jirtee, ii dhaaf wixii khaladan galay. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, alghafuuru, midka dhaafidda badan baa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahay alxaafid ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah fii tafsiirihi, qur-aanka waxay ku soo aroortay marar fara badan ducadan iyadoo la kulmiyey talabu almakfira waalraxma, ilaahay in la weydiisto dembiga inuu dhaafo kuuna naxariisto, sida fii aakhiri suurati albaqara iyo keyrkeed ku timi. Wuxuu marka leeyahay sidaasoo kale markay tahay waxaa laga wadaa dalabu almakfira waa wixii horay kaaga dhacay, wa talabu alraxmana waxaa laga wadaa wixii dambe soo socda in lagaa ilaaliyo. Saasuu macnaha uu ku kala fasiray. Xadiiskani wuxuu faa'iideynayaa adkaarta ama adciyada mashruuca ah salaada dhexdeeda tanaa ka mid a oo lagu ducaysto markii aad ataxiyaadka dhammaysto kadib, salligana ka dhammaysto. Can Cubayd ibni Alqacqaac qaala wuxuu uhi: ramaqa, waxaa milicsaday, rajulun, ninbaa fiiriyey, rasuula allahi sal lay slam ayuu fiiriyey, walxaal huwa nebigu yusallii uu tukanayo, nebigoo tukanayaa nin u fiirsaday. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhahdo, fii salaatii, salaadiisa dhexdeeda inuu yidhaahdo: allahuma akfir lii denbii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii ma rasaqtanii, inuu yidhaahdo nebigu sal lay slam marka bilaabay: allahuma akfir, allow dhaaf, lii aniga, dembii, dembigayga ii dhaaf, wawasic, alla waasici, lii aniga, fii daarii, gurigayga ii waasici, meeshaan deganahay waay. Leanna waxa weeyaan nebigu wuxuu ku sheegay sal lay wasalam min ashaqaawa, shaqaawa yani waxaa ka mida dhibaatada ama dhurdarrida, waxaa ka mida saddex arrimood buu ku sheegay. Haweeney xun waa kadeed, guri cidhiidhi ah isagana waa kadeed, gaadiidkoo kugu xumaadana waa kadeed. Marka haddii deegaankii kugu cidhiidhiyamo oo kugu fillaan waayo, yacni waxa waa nooc min ashaqaawa, sida nebigu sheegay sal lla lay slam. Marka wawasic lii fii daarii, ilaahu daartayda ii waasic, waa haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa daaru alaakhira, waxaa dhihi laha daaru dunya baa laga wadaa. Waxaa kaloo dhihi karta fii daarii inay lagu itlaaqo yani maa bacda almowt, daartiis, iyadana waa suroobi karaysaa macna. Ayib, wabaarik, allow barakee, lii aniga waxaad ii barakaysaa, fii ma rasaqtanii, waxaad igu irsaaqdeen allow ii barakee. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo, waxaa ku jira Cubayd ibn Alqacqaac, ninkan hadda warinaya, waana nin majhuul ah, nin la garanaya ma aha. Cillada xadiidkuna waa isaga. Laakiin qeybtan marfuuca, allahuma akfir lii denbii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fiima rasaqtanii, qaybtaa dambe shaahid bay leedahay xasan ah cinda Axmed min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Wakadalika xadiid kale waxay iyadana shaahid u ah yani uu soo saaray alimaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra oo sanadkiisu daciif yahay. Marka qaybtan oo dikriga ah waa marfuuc, waxaan dhihi lahaa way sugan tahay oo way xoogaysanaysaa, dacfigu waa kabmaya. Laakiin hadalka qaybtiisa hore oo ah ramaqa rajulun rasuula allahi wa huwa yusallii, intaa iyada ah, intaas iyada male shaahid male, intaa iyada shaahid male, dacfigu waa daciif macna sidaas weyaan. Ayib, mar hadday sidaas tahay, dikrigani inuu yahay salaada midka lagu ducaysto, inuu ducadeen inay ka mid tahay ducooyinka salaada, meesha waa ka baxaysaa. Leanna ducooyinka salaadda waxaa ka mid dhigi lahaa haddii ay asixi lahayd qaybta hore oo ah nin baa nebiga u fiirsaday isagoo tukanaya. Taa hadday sugnaan lahayd oo ducadan markuu nebigu yidhi inuu tukanayay hadday sugnaan lahayd, markaasaa la gelin lahaa adkaarta, waxaan dhihi lahaa adciyada salaadda la gelin lahaa. Laakiin maadaama qaybta hore ayna sugnaanin, adciyada caamka buu ka mid noqonaya, ducooyinka caamka ee lagu ducaysan unbay sugan tahay.
Laakiin salaada dhexdeeda ma sugna. Maqsuudku taa wey macana. Ayib. Wacan Shadaad ibni Awsin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama nabigu kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda: Allahuma allahyow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisan athabaata sugnaansho fi lamri arrinka dhexdiisa lagu sugnaado. Fi lamri bimacnaa waa arrimahoo dhan, inaan arrinta ku sugnaado aanan ka leexanin oonan muubiqaadkii ee waxyaalaha dadka halaagaya aanan ku dhicin. Waalcaziimata ayaan ku weydiisanaya cala alrushdi, alcaziima go'aansiga ama aljiddu fi alab, raadin dhab ah oo aan raadiyo cala alrushdi hanuunka korkiisa, hanuunsanaanta iyo hagaagsanaanta iyo toosnaanta inaan si dhab ah u raadiyo ayaan allow ku weydiisanaya. Ayib, oo dadaal ku jiro. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow shukra nicmatika, nicmadaada shukrinteeda, inaan nicamkaaga ictiraafo oon ka shukriyaan ku weydiisanaya. Wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedana waan ku weydiisanaya, cibaado wanaagsan oo shuruudii lagu aqbali lahaa wadata. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa qalban qalbi saliiman oo nabad gashan, qalbi ka nabad gashan waxyaalaha amraada, cudurrada oo amraad ashahwa iyo amraad ashubha labadaba, shahawaadka oo adduunya jacaylka iyo wixii korkeeda, iyo shubahaadka oo inay qalbigaaga ku dhalato waxyaalo aan diin ahayn oo diin u haysato, oo markaa bidaca iyo wixii la mida weeye, labadaba way soo gelaysaa qalbigaygu inuu ka nabadgalo. Ayib, qalban baan ku weydiisanayaa saliiman oo nabad qaba macnaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Qaarkood waxay dhaheen biqalbin saliim ay ladiiq, qalbi la qaniinay, lianna saliimka fi lugati alcarab yani waxay yidhaahdaan min baabi tafaa'ul ba waxay ku yidhaahdaan muxuu ahay ruuxa la qaniinay saliim bay dhahaan. Wa lisaananna waan ku weydiisanayaa allow carab saadiqan oo runsheeg ah, carab runta ku dadaaloon been aqoonin. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa taclam, waxaad og tahay khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa acuudu waan magangeli bika adigaan ku magangeli min shari maa taclam, waxaad og tahay sharkiisana waan kaa magangelaya. Wa astakfiruka waan ku weydiisan dembidhaaf limaa taclamu, waxaad og tahay oo dhan een dembi galay, dunuubtaan galayeed la socoteed og tahay adigaa oge, ayaan iyadana dhaafideeda ku weydiisanaya. Rawahu nasaa'i baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Tirmidi, Axmed iyo Tabaraani, waana xadiid daciif mubham ah, waa nin mubham ah, magaciisana lama yaqaano, dad wuxuu ka yahayna lama yaqaano, sidaas daraaddeed ibhaamkaasaa xadiiska dacfigiisa keenaya. Laakiin jumalka ku soo arooray ducadan qaar badanoo ka mida shawaahid bay leedahay, sidan iyadoo hadda isugu hagaagsanoo isugu toosanoo xadiiskan ku timid bay daciif tahay.
Laakiin jumlooyinka qaybo badan oo ka mid a axaadiis kale ku soo arooreen oo ducooyin kale iyagoo ku jira macnaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ayib, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: Allahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wajillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Allahuma kfir, allow dhaaf, lii aniga dembii, dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaantii, diqahu midkiisa yacni waxa weeyaan yar, wa jillahu iyo kiisa weynba. Ama waxaad tidhahdaa qaliilahu wa kaiira waa la dhihi karaa. Diqiga waxaa kaloo la dhihi karaa midka qarsoon, laakiin wajillahuda dambe ayaa tacyiininaysa macnaha laga wado. Jilliga waxaa laga wadaa midka weyn, diqiga marka waa in laga wado midka yar, saas way macnaha. Ayib, midka yar iyo midka weynba. Wa awalahu kiisii hore, wa aakhirahu iyo kiisa dambaba, dunuubteydii hore iyo ta dambaba allow yani wax weeye ii dhaaf. Wa calaaniyatahu dembiga midkiisa muuqda, wa sirahu iyo kiisa qarsoon, midka dadku ila og yihiinoo bannaanka ku samaynayo iyo midka aan qarsoodida u samaynayo, kulli ilahu ii dhaaf. Rawahu Muslim baa wariyey wa Abu Daawuud. Waa adkaarta sujuudda ayay ka mid tahay, ama adciyada sujuudda ayay iyaduna ka mid tahay. Wa can Camaar ibni Yaasirin annahu isagu sallaa wuu tukaday salaatan, salaad buu tukaday. Fa awjaza markaasuu gaabiyey fiiha dhexdeeda, awjaza wuu khafiifiyey salaadda, muusan aad u dheerayn fiiha dhexdeeda. Fa ankaruu markaasay ku inkireen daalika arrinka, dadkii la joogay baa arrintaa qoonsaday marka oo ku inkiray oo yidhi maxaa salaadda saa ugu gaabisay? Fa qaala wuxuu yidhi: Alam utimma miyaanan dhammaystirin alrukuuca waasujuuda, sujuudiyo rukuucdii sooma dhammaystirin.
Oo qadarkii la rabay sooma keenin. Qaaluu waxay dhaheen bala, iskaba dhaafe, haabay dheheen, waad dhammaystirtay, laakiin haddii adoo dhammaystiray baad haddana waxoogaa fududaysay oo dedejisay. Qaala wuxuu yidhi amaa hoy, innii anugu dacawtu waan baryey, waan ducaystay buuhi, fiihaa salaada dhexeeda biducaa'in ducaan ku ducaystay buuhi, ducadaasoo kaana uu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waali wasalam yadcuu mid ku ducaysta bihi isaga. Duca uu nebigu ku ducaysan jiray baan salaada dhexeeda ku ducaystay buuhi. Idinka waxaad ka dhigaysaan hadda inaan fududeeyey, laakiin anugu duca nebigu ku ducaysan jiray baan la imid. Oo maxay tahay? Allahuma bicilmika alghayba wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii. Ducadan aan ku ducaystay buuhi. Allahuma allahyo bicilmika ogaanshahaaga sababtii, alghayba aad og tahay wixii qarsoon, iyo wa qudratika karitaankaaga dartii sababtii, cala alkhalqi khalqiga korkiisa aad karto, labadaas sifo sababtood axyinii inoole maa calimta intaad ogsoon tahay alxayaata nolosha khayran inay mid khayr badan tahay lii aniga, inta aad og tahay inay noolaanshuhu ii khayr badan yahay allow inoole. Wa tawafanii allow i oofso idaa goortii kaanad ay ahaato alwafaatu noloshii khayran mid khayr badan lii aniga ii khayr badan. Waxaan dhihi lahaa alwafaatu geeridii, wa tawafanii i oofso idaa goortii kaanad ay ahaato alwafaatu oofsiga iyo geeridu khayran mid khayr badan lii aniga ii khayr badan. Yacni bicilmika alghayba wa qudratika cala alkhalqi bimacnaa altawasul bisifaat illahi waay, ilaahay sifaatkiisaoo lagu tawasulo, bimacnaa aad ku gaadho codsigaagaad ilahay u gudbinayso, waana tawasulka mashruuca buu ka mid yahay. Allow cilmigaaga waxyaalaha qarsoon aad ogsoonta oo waxa muuqdaba uu ogsoon yahay shaahidkaa, waxaa laga wadaa bimacnaa qaybka isaga khaas laha, waxa qarsoonood allow ogaanshaha aad og tahay iyo awooddaada khalqigoo dhan aad wada awooddo oo awooddaada wax ka hoos bixi kara uusan jirin, labadaas sifo sababtood baan wax kugu weydiisanaya. Maxaa wax ii weydiisanaysaa? Waxaan ku weydiisanayaa inaad i noolayso intay nolosha dani iigu jirto oy maslaxa iigu jirto. Mar alla markii ayna dani iigu jirinna allow i oofso, oo markaa geerida uu khayrku iigu jiro. Waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay xaaladda uu ruuxu isu baqo oo uu yacni isaga baqo inuu diintiisa ka fitnoobo oo fitanku cuslaadaan, inuu geeri allow idil la yidhaahdo, idil inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay. Laanna xadiiskii baa yani waxa way ku soo arooray nebigu sal lla lay slam uu yidhi midkiin yuusan geerida tamaninin. Laakiin siday a'imo badan ka sugan xadiiskanina tilmaamayo inaad ilaahay u tafwiidisaa fiican, leanna ma garanaysid adiga way kula tahay xilligan fitanku sidan u jiraan malaha dhimashadaa kuu dhaami lahay, laakiin waxaa ka fiican inaad ilaahay u disoo tidhahdo ilaahu hadday geeridu ii khayr badan tahayna idil, hadday noloshu ii khayr badan tahayna ilaahu inoole. Allah marka maslaxadaada iyo dantaada garan. Ayib, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka, cabsidaadaan ku weydiisanayaa filghaybi aan kaaga baqo marka ay dadku iga maqan yihiin, waashahaadati iyo markay goobjoog yihiin, marka layla joogo iyo marka layga maqan yahayba inaan kaa baqo oon iska kaa ilaaliyaan allow ku weydiisanaya. Bimacnaa inta badan dadka markay dadku kula joogaan ibni aadamku waa xishoodaan oo dadka hortiisa inuu xumaan kula yimaado, allahuma mujaahir inuu yahay mooye uma badna. Laakiin inta badan marar fara badan waxay u badan tahay markaad gooni noqoto inaad muxuu ahaaye aad markaas iska qasato, waa khatar markaas. Wa kelimat alxaqi baan ku weydiisanayaa, xaqa kelimadiisa, kelimat alxaq, xaqa inaan ku hadlo waay, filghadabi cadhada dhexdeeda iyo waridaa iyo raallinimada dhexdeeda. Filghadab wuxuu ka wadaa markaan cadhoodo in aanan kelimatulxaq iyo cadaaladda ka gudbin oo afkayga ayna ka soo bixin wax aan sax ahayn. Ilan ruuxu markuu cadhoodo waa kii nabigu laa taqdab yidhi, markaad cadhooto waxaa kaa lumaya kontaroolka, soo ma? Marka shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya, afkaagii iyo xubnahaagii iyo adinkaagu wuxuu ku kacayaa, waxaad isla yaabi xataa markaad miyiirsatood waxoogaa yara degto, haddaad dib isu fiiriso adigii baaba isla yaabiba, soo ma? War waxaad ku kacaysay muxuu ah? Marka yacni ilaahayow markaan cadhaysnahay kelimatulxaq baan ku weydiisanaya, waridaa iyo markaan raalli ah. Maalan ruuxan waad ku xanaaqsantah, aad ku xanaaqsantahay necbaatide, kelimatulxaq ha gudbin, soo ma? Kelimatulxaq ha gudbin, cadaaladda ha ka tegin. Kadalika markaad raalli ka tahay Oo aad la socoto ood la jirto. Ayadana kelimatulxaq baan ku weydiisanaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa in aanan u gudbin oonan mudaahanaynin oo aanan u gudbin waxaan xaq ahayn. Leanna markaad shayga raalli ka tahay maca khaladkiisa waad qaadan, markaad neceb tahayna wanaaggiisu kuu muuqan maayo, markaad shayga u cadhaysan tahayna wanaaggiisao dhan baa kaa qarsoomi, markaad la jirtana xataa xumaantiisu waa kuu fiicnaanaysa, soo ma? Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila wa caynu sukhti tubdi lmasaawiya. Waa il xun oo cawaran ubaad ku fiirin waxaadan rabin oo dhan, waxaad rabtoo dhanna il sax ah, bal laba indhood baad ku fiirin oo sax ah, waa kula qumayin. Marka taasaan ilaahu maganka ahay, waa cadaaladda wey macnaha. Walqasda baan ku weydiisanayaa allow inaan dhexdhexaysto filfaqri, faqriga dhexdiisa, xaaladda faqrigu hayo, waalghinaa iyo hodantinimada dhexdeeda. Markaan faqiir ahay inaan dhexdhexaysto, oo dhexaysigaa muxuu noqon karaa? Inaad sabirto ood faqriga ku sabirto oo faqrigu uusan kugu bixinin waxa loo yaqaano altafriid, yacni in aad xaaraan gasho ama sabirkiiba ka tagto. Ghinahana markaad waxhaysatood ladan tahay, ayadana qasdigu waxa weeyaan inaad shukrido, soo ma? Oo khinaha uusan ku gaadhsiinin iyo xoolaha iyo ladnaantu ayna ku gaadhsiinin kibir iyo inaad xuduudda shareecada tilowda. Marka alqasd waxaa laga wadaa inaan mar walba dhexdhexaad ahaado oon jidka saxda ah aanan ka leexanin. Ayib, waladata annadari baan ku weydiisanayaa allow fiirada macaankeeda ilaa wajhika, wejigaaga aan fiiriyo, fiiro aan wejigaaga fiiriyo macaankeedana waan ku weydiisanaya. Ayib, leanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wejigiisa la daawado waa nicmo aakhara jirta midda ugu fiican waay uguna qaalisan. Qur-aanka kariimkaana Alla ku tilmaamay, muxuu ahaayey? Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadkii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno, waxay kaloo leeyihiin jannada wax ka siyaadsan. Oo jannada maxaa ka siyaadsan? Nabigu wuxuu yidhi annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, ilahay wejigiisaoo la fiiriyo baa jannada ka siyaadsan. Marka yacni waa nicmo adduun aakhara taalla midda ugu qaalisan waay. Waladat annadari ilaa wajhikaan ku weydiisanaya. Washawqa baan ku weydiisanayaa hiloobid iyo jeclaan aan jeclaadoon u hiloobo ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Cidaad aad u jeceshahay oo kaa maqan in aad la kulanto baad jeceshahay. Jacaylka Ilaahay inaad la kulanto aad jeceshahayna bimacnaa isaguna waa kugu jeclaanaya. Laakiin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, lagama wado bimacnaa geerida nacaybkeeda, sida xadiidkii Caaisha fi saxiixayn uu ku tusayo. Ee waxaa laga wadaa man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxii Ilaahay inuu la kulmo jecel, Ilaahayna waa jecelyahay inuu la kulmo. Waxay u badan tahay xadiiskaasi ku saabsan yahay ruuxa marka lagu soo xaadiro. Nabiga marka siduu ku fasiray sal lla lay slam, markay geeridu ku timaado ruuxa mu'minka waxaa la tusayaa khayr badanoo ka horreeya, wanaag badanoo horay u yaala, waa loo bishaaraynaya, markaasuu jeclaanaya Ilahay la kulankiisa, Allana inuu la kulmuu jeclaanaa. Markaas munaafiq iyo dadka xunun iyo cusaadda markii ay geeriyoonayaan baa waxaa la tusayaa waxyaabaha ka horreeya cadaabka iyo cuquubada ah, markaasay nacayaan inay horay u socdaan oo Ilahay la kulmaan, Allana wuxuu nacayaa la kulankooda. Marka washawqi ilaa liqaa'ika, washawqa ilaa liqaa'ika. Waacuudu waxaan magangeli bika, adaan ku magangelayaa, min daraa'a baan ku magangelayaa, mid dhibaato leh, xaalad dhibaato leh oo mudiratin wax dhibaysa, idhibaysaan kaa magangelaya. Daraa'a waxaa la yidhahdaa xaalad kasta oo dhibaato leh, ama dhibaato adduun leh ama dhibaato aakhare leh. Mudira muxuu ka wadaa? Faa'iidaday mudira wadata waxa weeyaan li'anno dhib waxaa jira marka dambe nafcigiisu badan yahay. Waa meesha la yidhahdo ruba daaratin naafica. Dhibka dhacaya baa laba ah. Dhib adiga marka laguu fiiriyo mafsadadiisaa badan oo kugu badan adiga, dhibkuu kuu geystay baa ka badan dheeftiisa. Dhibaatooyin qaarkoodna way dhacayaan, laakiin manfacadaad ka heshay baa ka badan dhibkay kuu geysteen, soo ma? Dhibkay kuu geysteen. Maalan marka qaarkood waxaad arkaysaa, waa miaal ahaan waay, ruux oo faajir ah oo caasi ah Oo dunuubta iska qasanaya oo la kari waayey, sida rag qaarkood ku dhacday, siduu hoggaankiisu u sii daysnaayoo u qasanahay baa Ilaahay cudur ku riday, cudurkiibaa soo riday. Markaasuu bilaabay calaacal iyo towbad, jidku ku soo hagaagay. Cudurkaa ku dhacay soo dhib maaha, soo ma waa daraa, laakiin binisbati lahu mudira miya? Ya mudira mehe, waa naafica. Sidaas daraaddeed daarati daraa'a mudira waxaan fahmaynaa bimacnaa waxaa jira daara mudira iyo daara naafica marka natiijadeeda la fiiriyo. Macnaha qeydkaasi marka macnahaasuu wata. Wa min fitnatin baan kaa magangelayaa, fitno oo mudillatin, yacni dadka baadiyeynaysa oo ibaadiyeysa. Meeshana waxaan ka fahmayna loogu qeyday iyadana fitno waxaa jirta ruuxa inta la fitneeyo uu hanuun ka qaadayo, oo imtixaanka intuu ku baaso uu ka qaadayo iimaan iyo adayg uu ka qaadayo, khayr badanna uu ka helayo. Taasi marka Ilaahay lagama magangale waa Khayre, laakiin waxaa laga magangalaa waa fitna oo ku baadiyeysa oo natiijadeedu ay noqoto inaad lunto. Allahuma Allah yuzayinna, allowna qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa allow nagu qurxi. Waa qalbiga iyo muxuu ahaay dhaqanka iyo aqwaasha iyo afcaasha, dhammaan iimaanka qurxiya. Wajcalnaa allow naga yeel hudaatan, kuwa hanuunsan allow naga dhig, kuwa hanuunsan oo muhtadiina ee hanuuninaya, ama yani ta'kiid ka dhig, kuwa hanuunsan oo hanuuninaya allow naga dhig. Rawahu Axmed baa wariyay wannasaa'i, kadalika waxa wariyay Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Caasim, Daara Qutni fi ducaa. Sidoo kale muxuu ahaaye waxaa wariyay, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaaye Tabarani fi ducaa, Tabarani fi ducaa, Daara Qutni fi ru'ya. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiixinaya. Adciyada marka wuxuu ka mid yahay lagu ducaysto, salaada dhexdeeda lagu ducaysto. Wacan Mucaadi bni Jabalin qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ila kulmay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: innii anugu uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, bikelimaatin baan kuu dardaarmayaa, kelimooyin oo taquuluhunna aad leedahay fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeed. Maxay yihiin? Waxaad tidhahdaa: Allahuma Allah acinnii, allow ii kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga korkiisa iigu kaalmee, wa shukrika, iyo yani shukrigaaga, wa Xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda allow iigu kaalmeeyo, yani garab igu siga. Ayb, rawa Axmed baa wariyey wannasaa'iyu Abu Daawuud. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani way saxiixinayaan, xadiidkaasina waa sugan yahay. Wuxuuna ahaa muxuu aha nebigu sal lay slam Mucaad wuxuu ku uhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka, waan ku jeclahay. Slam nabigay weyday min madjicihaa, meeshay huruday bay ka weyday. Falamasathu, markaasay taabatay, biyadihaa, gacanteeday ku taabatay. Fa waqacad, way dhacday, calayhi, nebiga korkiisay gacantii ku dhacday, wa huwa saajidun, isagoo sujuudsan, wa huwa yaquulu, oo uu leeyahay, wa huwa isagoo yaquulu dhahay, bimacnaa gogashuu la jiifay, markaasay weyday nebiga sal lla lay slam, meeshii bay ka weyday jiifay. Markaasay waxoogaa way masayrto, waxaa istiri malaha markaad hurdada gashay buu iska kacay oo reerihiisii kalu aaday. Markaasay gacanta ku raadisay, guriguna waa mugdi. Gacanteedii baa marka waxay ku dhacday nebigoo sujuudsan, lugihiisoo saa u taagan bay gacanteedii ku dhacday. Ayib, wa huwa yaquulu, isagoo leh sujuudda dhexdeeda: Allahuma acti, sii, nafsii, naftayda sii, taqwaaha, alla ka cabsigeeda, zakiha, allow daahiri, anta adigu khayru man zakaaha, cid nafta daahirisa ka ugu khayr badan baa tahay, anta adigu waliyuhaa baa tahay, wa mawlaahaa baa tahay, waliyuhaa weligeedii baa tahay, wa mawlaaha naasirkeedii baa tahay, cidda u hiilin ee daahirin ee hagaajin waa uun adiga. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaasi nin yidhahdo Saalix ibnu Saciid oo majhuula ku jira. Ayib, isagoo majhuul ah buu haddana wuxuu khilaafay hiqaadka xadiidkan warinayuu khilaafay. Saas daraaddeed waa munkar baa la dhihi karaa lafdigani. Xadiidku wuxuu caan ku yahay xadiidu Abi Hurayra can Caaisha, fii saxiixi Muslim buuna ku sugan yahay. Ayib, saxiix Muslimka markuu ku sugan yahay intiisa kale waa sax, laakiin ducaduu nebigu akhrinayey markuu sujuudsanaa tan ma ahayn, ee wuxuu akhrinayey: Allahuma inii acuudu biridaaka can sakhatika, soomaya, wa bimucaafatika min allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika wabika minka, Laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa anayta calaa nafsik. Waan soo marnay sooma ducaduu nabigu akhrinayay taasay ahayd. Amaa middan nin waxaa ku jira majhuul ah, haddana khilaafay hiqaadkii, waa munkar marka saasay noqonay, waa daciif. Ayib, wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu. Xadiisku markuu xadiiu yahay xadiid Muslim, waa min xadiidi Zayd ibni Arqam waay ducadaas. Waxaan dhihi lahaa xadiidka xadiidu Caaisha markuu yahay waa ducadaas, laakiin xadiidka siyaaqani daciifa ku ahaado, laakiin ducadan allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha, ayadoon salaad ku xidhnayn, nebi sujuuddiisna ayna ku xidhnayn oo ku qaydnayn, ducadu si ahaanteeda way u sugantay. Waxayna ku timid yacni xadiid Zayd ibnu Arqam fii saxiixi Muslim, iyadoo duco kale ku dhex jirtay sugan tahay macnaha, laakiin nebigu sujuuddiisa miduu akhrinaya ma aha. Ayib, wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu sallaa wuu tukaday, fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, aw fii sujuudihi ama sujuuddiisa dhexdeeda inuu yidhaahdo: allahuma allahyo ijcal yeel fii qalbii qalbigayga dhexdiisa nuuran ilaahu nuur yeel, wa fii samcii maqalkayga dhexdiisana nuuran yeel, wa fii basarii araggayga dhexdiisana nuuran yeel, wa can yamiinii midigtaydana nuuran iftiin yeel, wa can shimaalii bidixdaydana allow nuuran ilaahuw iftiin yeel, wa amaamii hortaydana nuuran iftiin yeel, wa khalfii gadaashaydana nuuran yeel, wa fawqii korkaygana nuuran ilaahu nuur yeel, wa taxtii hoostaydana nuuran allow nuur yeel, wajcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa nuuran iftiin ii yeel. Aw amase qaala wuxuu idhi wajcalnii iga yeel nuuran anigoo dhanba iftiin iga dhig. Mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey, min Muslimin baa laga soo gaabiyey buuhi. Xadiidka Muslim baa wariyey, sidanna waa la soo gaabiyey, fii saxiixii buu ku wariyey. Nacam. Baabu lkhuruuji bixitaankii buu baab yahay min asalaati salaaddii laga baxo, bisalaami salaama naqsi lagaga baxo. Salaaddii waad atixiyaadsatay, salligii baad akhriday, waad ducaysatay, inaad salaamo naqsi kaga baxdo. Salaamo naqsigaasi xukumkiisa wuu soo wadaa. Baabu fii kowni salaami fardan buu kaga hadli doonaa oo inoo soo socda. Inaad salaamo naqsadoo salaada salaamo naqsi kaga baxdo ma laazim baa, mise haddaabaad dhammaysato waad iska kici kartaa adoon salaamo naqsan? Baabkeeda wuu keeni doonaa. Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam kaana waxaa yusallimu mid salaamo naqsada can yamiinihi dhankiisa midig, wa can yasaarihi iyo dhankiisa bidixba waa u salaamo naqsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu labada dhinac u dhihi jiray, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi, dhabankiisa caddaantiisa ilaa la arko. Oo yaa arkaya? Dadka gadaal ka fadhiya. Bimacnaa assalaamu calaykum waraxmat ullah ilaa dhabankiisa gadaal laga arko buu jeesan jiray. Wakadalika bidixdana sidoo kale uu samayn jiray. Ayib, rawaa waxaa wariyey alhamsatu, shantii baa warisay. Wasaxahu waxaa saxiixiyey Atirmidiyu baa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani, calaa sharti Muslim buu ku saxiixinaya. Muslim baana soo saaray isagoo mukhtasar ah, waana kan ka dambeeya waay. Wa can Caamir bni Sacdin can abihi wuxuu ka warinaya qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa araa mid arka annabiya sal lay waslam yusallimu isagoo salaamo naqsanaya can yamiinihi dhankiisa midig wa can yasaarihi. Ama laba xadiis bay keliya, yani kan horuu Muslim soo saaray isagoo mukhtasara macnaha. Kuntu waxaan abuuhi araa mid arka annabiya sal lay slam yusallimu isagoo salaamo naqsanaya can yamiinihi dhankiisa midigta wa can yasaarihi, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi, dhabankiisa caddaantiisa ilaa la arko. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i wabnu Maajah. Bimacnaa wuxuu faa'iideeyey in midigta iyo bidixda loo salaamo naqsan ilaa dhabankaaga gadaal laga arkana aad wejiga leexinayso. Wa can Jaabir bni Samura qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa goortii sallaynaa aan tukanayno maca rasuulilahi sal lay sl rasuulka aan la tukanayno, qulnaa kuwa yidhahdaanu ahayn: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay biyadihi gacantiisa ila aljaanibayni, labada dhinac buu u tilmaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yihi rasuulu llahi sal lay wasalam, yani markay salaanta ku dhawaaqayaan baa waxay raacin jireen inay gacanta ku tilmaamaan. Gacantii meeshan taallay ee saarnayd bawdada korkeeda ayay ku ishaarayaan oo ku tilmaamayaan. Ma iyadoo meesha saaran unbay sidaa lahaayeen, mise gacanta intay kor u qaadaan bay sidaa iyo sidaa lahaayeen? Labadu way suroobi kartaa. Marka waxay israacinayaan ishaaro iyo salaantii afka lagaga dhawaaqo. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rasuululahi sal lay waslam: calaama maxay baa tuumuuna aad u ishaaraysaan Biaydiikum, gacmihiinna aad ugu ishaaraysaan. Maxaad gacmaha la taagtaagaysaan oo gacmaha aad ugu ishaaraysaan? Ka'annahaa, sidii iyadoo gacmuhu ay yihiin, adnaabu khaylin, fardo sayntoodoo kale, shumsin oo muxuu ahaayey didma qaba. Yani shumsiga waxaa la yidhaahdaa waa fardaha ee aan muxuu ahaayey aan deganayn ee nufuurka qaba. Maxaa la dhahaa Soomaaliga? Waxbaa loo aqoon jiray, ma garan. Neefka mar walba didsan maxaa la dhahaa? Ya bayr oka shumsin oo bayr ah waay. Oka ayib, kaannahaa iyadoo adnaabu khaylin, fardo saynteedoo kale ah, shumsin oo muxuu ahaayey dayr qaba oo kale ah, bayrha bayr qaba. Marka markay bayrta qabaan oo didsan yihiin oyna deganayn, bimacnaa sayntay waraariyayaan, sayntay saa u luxayaan. Marka maxaad gacmaha saa u laxaysaan? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, sidii fardo sayntoodoo kalea lagu yidhi. Fardo didsan saynteedoo kale maxaad saa ula luxaysaan buu nabi sal lay slam. Innamaa yakfii, waxaa ku filan buu nabi sal lay slam, axadakum, midkiin waxaa ku filan, an yadaca, inuu dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa fakhidihi, bowdadiisa korkiisa inuu saaro. Waxa uun idinku filan gacantan aad luxaysaan, yani wadwadaan, inaad u daysaan bowdada korkeeda. Kow. Uma kadibna yusallim, uu salaamo, calaa akhiihi, walaalkii uu salaamo, man uu salaamo calaa yamiinihi, midigtiisa, wa shimaalihi, bidixdiisa. Adoo gacantaadu meeshii kuu taallo, maa dadkan bidix kaa xiga salaantid, kuwa midig kaas xigana salaantid? Maxaad gacanta la taagtaagi? Ha, sida fardo sayntood ayaa lagu yidhi. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Marka yani waxay tilmaamaysaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, gacanta qaadidoodu inay khalad tahay. Inta badan hadda dadku gacanta ma qaadaan, laakiin dad baa waxay sameeyaan gacmahoo meeshii saaran baa waxay leeyihiin assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo ma iyadoo lafteeda waa sayn la taagtaagahayo waay, sax maa. Maxaad gacanta la taagtaagay? Looma baahna. Adoo gacantu meesheedii taagnanta la rabo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, bas. Ayib. Wa fii riwaayati, riwaayo kale dhexdeeda waxaa ku sugan, kunnaa waxaanu nusallii kuwa tukada khalfa nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukanaynay sal lay slam. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, maa baalu haaulaa'i, kuwan xaalkoodu muxuu yihi oo yusallimuuna salaama naqsanaya, biaydiihim, gacmahooda ku salaama naqsanaya? Gacantan la taagtaagaya kuwan ku salaama naqsanaya maxay yihi? Kaannahaa, sidii iyadoo adnaabu khaylin, muxuu ahaaye, kaadnaabu khaylin shumsin. Inamaa yakfii, waxaa ku filan, axadakum, midkiin, an yadaca, inuu dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa fakhidihi, bowdadiisa korkiisa inuu saaro, uma kadibna iyadoo bowdada saaran yaquulu, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum oo midigta, assalaamu calaykum oo bidixda. Rawahu Nasaa'i baa wariyey. Wa huwa xadiidkani buu sheekhu yidhi daliilun, wuxuu daliilu yahay calaa annahu idaa lam yaqul, hadduusan dhihin waraxmatullaahi, ajza'ahu, inuu u gudayo oo ku filanta. Yacni riwaayadan dambe ee Nasaa'i uu warinayo waxay ku tusaysaa salaamo naqsiga inaad ku gaabsan karto assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bas, oo waraxmatullaahidu ayna laazim ahayn. Taasuu ku tusayaa buuhi macna. Ayib, adiga siyaabo kala gedisan ayaa soo aroortay, sidan hadda xadiidku soo aroortayoo xadiidka hore oo assalaamu calaykum waraxmatullah iyo assalaamu calaykum waraxmatullah labada dhinacba inaad u dhahdo waa okay. Xadiiskana wuxuu ku tusayaa inaad waraxmatullaahi labadaba ka jari karto ood dhihi karto assalaamu calaykum, assalaamu calaykum wabas, taana way bannaantay. Waxaa kaloo iyadana bannaan kama fii xadiidi Waa'il, Abu Daawuud ibnu Khuzayma soo saaray, waxaana saxiixiyey alimaamu Nawawi, Ibnu Daqiiq Ilciid, Ibnu Sayid Innaas iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Xadiidkaasina waxaa ku sugan in aad midda midigta a raaciso wa barakaatuhu, tan bidixda ana aad ku gaabsato wa raxmatuhu. Oo maxay noqonaysaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullah wa barakaatuhu waa midigta, bidixdana assalaamu calaykum waraxmat ullah. Yacni tan midigta keliya inaad wabarakaatuhuda ku darto, laakiin bidixda in wabarakaatuhu lagu daro ma sugna. Saas way macnaa, taana waa suganta. Waxaa kaloo u tegi doonaa baabka soo socda uu sheekhu ku sheegi doonaa in muxuu ahaayey maya, ayadana in aad tidhaahdo dhanka midigta assalaamu calaykum waraxmatullah, dhanka bidixda ana assalaamu calaykum, ayadana waad heli kartaa. Xadiiskeeda iyadana waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Diyaa fi lmukhtaara, Axmed iyo Tabaraani, waana xadiis saxiix.
Yacni iyadana inaad midigta waraxmatullaahi raaciso, bidixdana assalaamu calaykum base ku gaabsato. Inaad hal mar salaamo naqsatana waa baabka inoo soo socdo, oo assalaamu calaykum intaad hal salaamo naqsi adoo saas yacni u jeeda qiblada intaad tidhaahdo, wax yar inaad markaa wejigaaga dhankan bidigtaa u yara qabato midigta, assalaamu calaykum bas, waabaad ka baxdayba. Ayadana way sugan tahay, oo iyadana xadiiskeeda Xaakim iyo Dahabi, Sheekh Albani iyo Ibnu Mulaqin iyo way saxiixinayaan. Hal salaama naqsi marmarka qaarkood inuu ku gaabsoomi jira, oo muxuu ahaayey wejiga qumaatigiisa intuu u salaamo naqsado wax yar haddana dhanka midigtaa inuu wejiga u yara qaban jiray, assalaamu calaykum basna ku gaabsan jiray, iskana kici jiray. Siyaabahaasoo dhan marka waa loo salaamo naqsan karaa. Wa can Samurata bni Jundabin qaala wuxuu yidhi: amaranaa waxaan amray rasuululahi sal lla lay waslam an nusallima inaan salaamo naqsanno, inaan salaamno calaa a'immatina, imaamyadannada inaan salaamno, iyo wa an yusallima inuu salaamo bacdunaa qaarkana calaa bacdin, qaarka kale inay salaamaan. Imaamka naga horreeyana inaan salaamno, qaarkana qaarka kale inay isa salaamaan. Rawahu Ibn Maajah baa wariyey wa Abu Daawuud. Wa lafduhu, Abu Daawuud lafdigiisu waxa weeye: amaranaa wuxuuna amray nabigu an narudda inaan radino oon salaanta ka qaadno cala alimaami, imaamka korkiisa inaan salaanta ku celinno, bimacnaa inaan salaanta ka qaadno, ilaan imaamku waa salaamayaa dadkee. Wa an nataxaabba, inaan isjeclaannana wuuna amray nebigu sal lay slam. Wa an yusallima inuu salaamo bacdunaa qaarkana calaa bacdin, qaar kale inay salaamaanna waana amray. Xadiiskaasi waa xadiid daciif, Daaraqutni iyo Bayhaqina way soo saareen, waase xadiid daciifa wey. Cillada dacfigiisuna waxa weeye cancanatu Xasan Albasri baa ku jirta, oo Samuratu bnu Jundab asagaa ka warinaya, saas daraaddeed Xasanna mudallis buu ahaa. Cillada xadiisku waa taa, saas daraaddeed buu daciif yahay. Xaakim iyo Dahabi baa saxiixiyey, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, lakiin cilladaasaa ka qarsoontay. Xadiisku waa daciif, ma sugna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: xadfu tasliimi, salaama naqsigoo la gaabiyo, sunnatun waa sunno, waa dariiq saxa wey. Xadfu sunna, xadfu tasliim baan dhihi lahaa, xadfu tasliim buu ii qoray, salaam yuu idin qoray. Ayib, salaam tasliim waa isku macdhow. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, warawahu waxaa wariyey Attirmidiyu baa wariyey mawquufan, asagoo saxaabiga Abu Hurayra ku eg, wasaxaxa wuuna saxiixiyey, mawquufan buu ka wada. Ibnu Mundir baa tacqiibiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, laakiin xadiisku waa daciif. Sanadkiisana waxaa ku jira in la yidhahdo Qurat bn Cabdiraxmaan oo daciifa cinda aljumhuur. Alxaafid Abulxasan bn Qataan sidaas daraaddeed wuxuu uhi: laa yasixu mawquufan walaa marfuucan. Abu Hurayrana kama sugna, nabigana kama sugna buui. Waxaana sidaa doortay inuu daciif yahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Maxaa laga wadaa marka khadfu tasliimi ama khadfu salaami sunna? Khadfiga maxaa laga wadaa? Xadfi baan dhihi laha, xadfi. Xadfiga waxaa laga wadaa, wuxuu yidhi sheekha, qaala bnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi, macnaahu waxaa laga wadaa anlaa yamudda inuusan taagin salaamo naqsiga maddan taagid, inaadan aad u dheerayninoo aadan yacni wax weeyaan inaad gaabisaa laga wadaa xadfiga, oo tidhaahdo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, laakiin assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, taasaa laga wadaa. Madigaasaa la diiday. Maxaa la rabaa? Gaabi oo jar, oo waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xadiisku waa daciif, laakiin wuxuu leeyahay alimaam Tirmidi caleyh raxmatullah, sidaasay ahlu cilmigu ay istixbaabsadeen. Ahlulcilmigu waxay istixbaabsadeen inaan salaanta la taagin oon la madin oon la dheeraynine, yacni waxa weeye la gooyo, sidaasay istixbaabsadeen buu, lakin xadiisku waa daciif. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.